Odayga niyo ilaa nafta ay ka baxaana meed koobsanaa, ilaa nafta ay ka baxdo xabadda waa ku wada
Ka yaraylaasiya.
Adiga horta meedaa ka dhigaa.
Dil anna kuusoo dilaa adiga marka hantida saas kugu fududaane.
Waa raaxaysanayna markaas be.
Anne hantida dadkaas oo sii lahay oo wiilasha asiga oo dhale.
He.
Anaa kala wareegay, anaa ku raaxaysanaa marka saas soo.
Wallahi yab yab ya hanti waatana aabahe yaa ku siinaa ya hanti intee taalaa cid ku siinaysana malaha. Yab.
Warhay, assalaamu calaykum.
Iyo saddex.
Waa fiican, maxaa xaalkaas oo yani waa iska murugaysantahay.
Fadhiisanayo, xaal ma jire, xaal ma jire, xaal ma jire.
Bisinka adoo murugaysan oo khashwacsan oo kusoo arkay, maxay tahaas?
Murug waa sa murgeena niyo, sa murgeena waan daalanaya daalanaya.
Oo maxaa ku murugaysan saaxiib? Anoo kala noqon kartaa xitaa niyo bis macnaha murugtaa inta ba dhigata niyo.
Tan ani i haysa adma ku haysaa malayn saaxiib.
War iska aamus, tida hadaa kaaga sheekay waa yaabay saaxiib, wallahi billahi murugtii.
Ma tayda kaa sheekeeyaa?
War niyo aqabo badan ay haysato, wallahi billahi waa yaabanaa niyo. Taada maxay tahay saaxiib? Iga sheekay.
Adi tayda haddaan kuu sheegay adaab yaabay niyo.
Assalaamu calaykum, waxaan daraa.
Wacalaykum salaam.
Murugadeeda kula deeqsanaan, adiga la deeqsan murugada niyo war mar niyo.
Yaaro ii sheeg haddii taada ii murug badanta arkay.
War saaxiibo, horta abwaankow hal mid ay haysata saaxiibo.
Haa. Sax.
Mid i haysta waxay tahay, wallaahi billaahi, horta haddaan kuu sheegay madaxaa ku weynaaha waadniyo.
Ii sheeg adi taydaaba kii anaaba yaaban ba adi tayda taada soo deeya.
Intiisa u yaabanaa ananteeda ugu dararaba, wallahi yaaba wallahi.
Ii sheeg adi, waa kaa dhegeysanaa.
Warniyow, horta familka xaggiisa niyo murug iga haystaa niyo, culeys weynaa dareemaa.
Sax. Haye.
Culeyskaasna niyo muxuu ka imaaday? Dhanka aabbo ka imaaday, aabahay.
Sax.
Aabahay niyo horta hanti Ilaahay uma yaraysan, horta dilaq waa hanti aabahe saanaa ka haysaan.
Macnaa aabbahaaga hanti le masaan kartaa macnaa.
Dulufkan hadda kaaga muuqdaa wejigaa kaa walaa waxaa ku sameeya.
Macnaha see xoojin macnaha?
Yacnaha wiilal asaga oo dhale oo bah kale oo ka dhale bahdaasoo niyo iska jecel yahay. Aniga niyo waaba kanaa niyo saa ima soo fiirinayo, ima soo dayo, walaahi wiilkayga seetaa ima dhahayo. Waa ka yaabana hantida niyo waxba igama siino, waa ka baahanaya niyo, hadda gurdideeda kasoo qadayniyo ade qofaa qaday ka dhiib.
Xaqaa ku leedahay odaygu hantiisa xaqaa ku leedahay adaa dhinac kale maxaa ugu
Ee hadda ku leeyahay hadduu i jeclaan odayga waaye saa yeelaa waayahay niyo wah.
Yo wallahi isku horta isku dhibaan haystaa saaxiibo.
Haye, dhibkaada ka waran ba adiga niyo.
Aniga niyo horta aabba ma ahan dhankiisa.
Haye.
Niyo gabadha aan qabo fahanti.
Gabashdaya.
Bismi ayada naftirkeeda.
Haye.
Niyo horta ayadana dhibkaas camal anigu haysta saaxiibo.
Maxaa dhibta danta meesha ku weysa? Maxaa dhaca? Biilka maa dhigu weysa maxaa?
War biil maxay tahay?
Hee.
Ninkii naagta xoolahaas oo ma laha.
Bismillah, naagta dee hanta leedahay, odaygana waa leeyahay, maxaa dhaca? Waa leedahay waa leedahay.
Niyo hanti cindiga horta ayada.
Haye.
Dhowr boosay leedahay, dhowr lacagay leedahay, hanti niyo waa saan waa.
Waa midda i haysto kalo, midda ku haysto waa ogahay.
Waxaan ku dhahay waxay ujeedkeedana wuxuu yahay sidii guriga inaan nin ka ahay inaan booyaskii aan kala garanayn.
Haa. Oo maxaa dhaca sabab?
Guriga shaqaale inaan ka ahay inaan ninkii guriga lahaa lahaa waa ma kala garanay baan.
Naagtaada hanti ku leesay booyaas guri ay noqonay, adaa la rabaa inaa caadi oo wax kaleysabe oo maamushay.
Anaaba la imaamulaa be bakeeriga keen soo dhaq, digsiga keen dib saar, inta wax ka baxan hantidina aniga micnaha hantidii abdi maamulo aniga.
Waa ku ciyaaraysaa, bismillah, oo maxaa keen marka dhibaatadaas?
Xaasinimo niyo xaasinimo, hantidii aba jeclaysin, hantidii aniga jeclaysiisanaysaa, hantida aan 1000 ma isticmaal karin.
Hal mid
Waxaan rabaa dana waa weydiinaa kushina liisinaa maanta dhan si cunugiriish camal.
ku shilib oo gurigaaba shaqaale ka tahay booyaas caadi.
Caadi lagu tumanaayo, caadi lagu tumanayo meel aan si aan yala kasaasanaayo.
Niyow fiiri fiiri fiiri, adoo murugaysan tahay, annagoo murugaysanaya, dhibaata ku haysato, dhibaata haysato, waa ka wada tashanaynaa saaxib.
Sax. Sax.
Hal mid sameeye saaxib.
Sax. Xalkeen xal xalaa la rabo tan loogu gudbiniyo.
Xaltan laga gudbo waa haaya ma ahane diliq waa weli.
Sida niyo xal xal hadaa niyo xalkaas rabo.
Migu raacay horta, migu raacay go'aankeyga?
War wax horta hantidaas lagu heli hadaa taa quuracani.
Okay, midaa sameynaya.
Sax.
Naagtaada meesha shaqada ay ku leedahay intee waa? Xafiiskeeda ii sheeg.
War xafiiskeeda waxaa weeye kaa haydhiin waay.
Kaaxidhiimo.
Ha.
Okay, wardi ma leedahay?
Waardiya waa leedahay, laakiin waardiya ani mii celinayo, laakiin marmar qaar waardiyaha qofkii oo ku soo gelaayo badanaa waa la deeyaa.
Qof soo galooti aada iska dhigay oo markas iyada u baahan oo barnaamijka kale macna waa lii gudbi karaa soomaan?
Qof hantiila haddaa iska dhigto waa lagu gudbinaya, waxba ku celinaya malahan.
Okay saaxiib,
Qof qandaraasooda haddaa iska dhigto horaa lagaa deynaa.
xaaskaada anaa caadi u qaarjinaadi, aabahay iisoo dilbis oo keliya adne.
Macnaha iyadoo ku waa ii dilay moo hantida anaa la wareegaa.
Caadi waa ka takluusaa hantida adaa ku raaxaysanaa ilaas aabahay balan ii qadnaa iisoo dilayso.
Anaa kaw ka siinaa horta odayga staff iyo waxaas ma ilaaliya horta.
Odayga niyo horta hal mid ugu badan yahay.
Sax.
Masaajidka Abu Hurayra waa taqaanaa mena?
Sax.
Masaajidkaas u badan yahay.
Haye.
Oo ku tugtaa casrkii.
Haye.
Casrki waa ka helaya.
Staff ma raacmo markaas?
Staff maraac, banaanka la isaga celiyaa, qori moo lagalaya masaajidka. Wah.
Odayga niyo ilaa nafta ay ka baxaana meed kuubsanaa, ilaa nafta ay ka baxdo xabadda waa ku wada adig.
Ka yaraylaas yaa.
Adiga horta meedaa ka dhigaa.
Dil anna kuusoo dilaa adiga, marka hantida saas kugu fududaane.
Waa raaxaysanayna markaas be.
Anne hantida dadkaas oo sii lahay oo wiilasha asiga oo dhale.
He.
Anaa kala wareegay, anaa ku raaxaysanaa marka saas soo ognaano.
Caado raaxaysana markaas, adduunkan ayaa ku baashaalayna.
Bes nagu kala bartaa.